Can Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu can, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhaahday: qaala nabiyu sala Allahu caleyhi wasalam, nabiga wuxuu ka warinayay, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, nebigu wuxuu yidhahday: man tawadaa, ruuxa weesaysto, faaxsana, wanaajiya, alwuduu'a, weesada, kharajad, waxaa baxaysa ruuxa, khadayaahu, gafafkiisii waxay ka baxayaan, min jasadihi, jirkiisa, xataa takhruja, ilaa iyo ay ka baxaan, min taxti adfaarihi, cidihiisa hoostiisa. Rawaahu Muslim. Can Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu can, Allah ka raali noqday, qaala qaala nabiyu sala Allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu ka warinaya, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee: man ruuxa sallaa tukada, man salla alcishaa, man ruuxa sallaa tukada, alcishaa, cishaha, fii jamaacatin ku tukada jamaaco, faka'annamaa wuxuu la mid yahay qaama ruux istaagay nisfa leyli, habeenka kala barkiisa ruux istaagay. Waman ruuxa sallaa tukada asubxa, subaxdii ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca ku tukada, faka'annamaa wuxuu la mid yahay qaama alleyla, qaama ruux qaama alleyla kullahu, waxa weye qof istaagay habeenkoo iska dhan. Qaama ruux istaagay alleyla, habeenka, kullahu, dhammaantiis, habeen iska dhan qof taagan ayuu la mid yahay, fil ajri, xagga ajarka. Rawaahu Muslim. Can Abi Ayuub radia Allahu can, Allah ka raali noqday, qaala qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka warinayay, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, inuu nebigu yidhi: man ruuxa saama sooma Ramadaana, bisha Ramadaan oo hadda inoo soo socota, uma intaa kadibna atbacahu raaciya sitan, lix raaciya oo min shawaalin, shawaal ka ahaatay, shawaalna waa la akhriyaa, kaana ka siyaami dahri, kaana ee kaana ajruhu, ajarkiisu ruuxaas wuxuu noqonayaa ka siyaami dahri, ruux sanad sooman oo kale. Rawahu Muslim. Can Sahal bini Xunayf radia Allaahu can, Allaha ka raali noqday, qaala qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka warinayaa nebigu inuu yidhaahday, naxariistii nabadgelya korkiisa haatee: man ruuxa sa'ala Allaha, Ilaahay weydiista, ashahaadata, shahaado weydiista, bisidqin, si dhabana u weydiistaa, ballaqahu Allaahu, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa, manaasila shuhadaa'i, dadka shuhadada booskooda iyo makaankooda iyo mansilka ay leeyihiin ayuu gaarsiinayaa. Waa in maata, walow maata, haba ku dhintay, calaa firaashihi, firaashkiisa haba ku dhintay. Rawaahu Muslim. Xadiidkana Muslim baa soo saaray. Waxaanu ku jirnay si guud kitaabkeeni Mi'atul Xadiidka, waxaynu soo gaarnay adarsul akhiir, darsigii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa. Xadiiska 97aad wuxuu ka hadlayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuuna ku boorinayaa fadliga ay leedahay salaada. Waxa weeye qofku weesaysto, uu salaad u weesaysto oo weesada wanaajiyo, wuxuu ku helayo. Marka qofka hadduu weesaysto oo weesadiisa wanaajiyo maxaa laga wadaa? Yacni inuu si degan oo ajar isagoo xisaabsanaya uu u weesaysto oo u weeso qaato. Qofka gafafkiisii baa loo dhaafayaa, jirkiisiibaa waxa weeye waxaa ka baxaya gafafkiisii iyo dembigiisii, ilaa iyo waxa weeye ka baxaan cidihiisii hoostiisa. Marka waxaa laga wadaa dembiyadii baa Ilaahay subxaana watacaala u dhaafayaa, oo qofkaas waxa weeye sidaa u weesaystay, weesadaa isugu dhaqay ayaa Ilaahay subxana wataala dunuubta uga dhaqaya. Dembiyadana labaa loo qaybiya: waa dembiyadii kabaa'irta ahayd, iyadu kuma jirto, waa dembiyadii saqaa'irta ahayd wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala baa inoo sheegay dembiyada haddaynu kabaa'irta ka fogaano inuu inoo dhaafayo kuwa yaryar. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxaa laydiin waxa weeye ka reebayo kiisa waaweyn, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaanu idin dhaafaynaa gafafkiina, wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan kariima, makaan wanaagsan baanu idin gelinaynaa, oo makaanka Ilaahi subxaana watacaala uu sheegayna dee waa janno. Marka Ilaahi subxaana watacaala aayad kale waatuu lahaa, waxa weeye haddaad ka fogaataa dadkii muuminiinta markuu Alle tilmaamayay, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila lamam. Halkeen u socono waa ka ila lamam, waa saqaa'irtii. Waxay ka fogaan dembiyadii waaweynaa oo kabaa'irta ahaa iyo fawaaxishtii, zinadii wixii la midka ahaa. Ilaahay subxana wataala wuxuu waxaan idiin dhaafeenaa waxaan kuwo ila laman bayna waxa weeye ka fogaan dembiyadii yaryaraa, laakiin marmar bay kuwaa ku dhacaan oo kuwaa dee salaada iyo baa lagu dhaafaa. Cumar bin Khadaabna waxaa laga wariyey radia Allahu canhu inuu dembi yar ma jiro ilaa toobad baa yaraysa. Ha yaraysana marka dembi kastaa gasho, haddii aad waxa weeye daa'imto wuxuu isu bedelayaa kabaa'ir buu isu bedelayaa. Marka dembi yar ma jiro ilaa toobad baa yarayso, markasta iska toobadkeen. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala waasiculmakfira weeye, dunuubta wuu dhaafaa.
Waa Alle dembi dhaafkiisu waasic tahay, wuu kuu dhaafaya Ilahi subxaana watacaala. Fursado badan ayuu ina siiyey. Xadiidka ku xiga waxaanu ka qaadanaynaa qofka salaada cishe jamaca ku tukada muxuu helayaa? Wuxuu helayaa, wuxuu la mid yahay qof habeenka kale barkii taagnaa. Qofkii subaxdiina ku tukada salaadii waxa weeye subaxna jamaca ku tukado masaajidka keena, wuxuu la mid yahay qof habeenkao dhan taagnaaba. Bal ka soo qaad 12-ka saac oo habeenka qofka qiyaamuleyl u taagnaa oo salaad tukanayey, ajar uu helayey ayaa laga helayaa salaada subaxa jamaaca geyso oo aad masaajidka ku tukato. Xadiidka 99aad, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu inoo sheegayaa waxa weeye sunno fiican uu nebigu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, ajarka laga helayona ay waxa weeye sanad ay tahay. Nebigu wuxuu yidhi qofka sooma bisha Ramadaan kadibna raaciya lix waxa weeye bisha Shawaal ah, oo 6 beri markii Ramadaan uu soomo, bisha Shawaalna 6 beri ka sooma oo bisha Ramadaan ka dambaysa, qofkaasi wuxuu ajarkiisu noqonayaa markii laysku daro Shawaal iyo waxa weye lixdaa Shawaal iyo intii Ramadaantiiba ka siyaami dahri, waxayba la mid tahayba qof waxa weeye sanad sooman, sanad waxa weeye ajarkiis ayuu helayaa oo siyaama. Marka bisha Shawaal lixda ugu horeysa ama lixda dhexda ku jidha, ama haddaad shardigu maaha inaad isku xijxijiso, markaa Ramadaan saa uga baxdo oo waxa weeye aada ciidid, inta aadan raashinka la qabsan inaad horey kasii bilowdo ayaa fiican bay qaar culimmada ka mid ay yidhaahdaan. Xilli siyaadan waxa weeye adoo aan soonkii ilaawin oo cuntadii la qabsan, waxa weeye inaad markaa israaciso baa iska qurux badan. Laakiin ujeedka la leeyahay waxa weeye aduu bishaas haddaad doonto waxa weeye asbuuciiba maalin soon oo bishaas Shawaal intaysan dhammaan waa inaad 6 beri ka soonto, ajarka markaasaad helaysaa. Xadiidkan ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa waxa weeye aynu ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay anniyatu saadiqa, niyada waxa weeye runta oo dhabta Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa mansilada iyo booskay ka joogto. Oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi niyada wanaagsan qofku waxa weeye meeshuu geynayso ayuu inoo tilmaamayaa. Sidoo kale in qofka muuminkaa uu ta'amul sameeyo oo yacni wax tamaniyo, oo tamanigaas uu wax shaygaa tamaniyayo inuu ku helayo mansiladaas. Oo nebigu salawatu rabbi wasalaamu wuxuu leeyahay qofka Ilaahay weydiista shahaado, waxa weeye si dhabana u weydiista. Shahaadadu waa maxay? Waa jihaadi, inuu Ilaahay jidkiisa ku dhinto oo jihaado, oo waxa weeye ruuxa Ilaahay weydiista subxaanahu watacaala isagoo niyad sidqiga ku weydiisanaya, Ilaahay wuxuu gaarsiinaya ruuxaas waxa weye dadkii waxa weye shuhadada ahaa mansilkoodii iyo booskoodii buu Ilahi subxana watacaala gaarsiinaya. Qofkaasi waxa waa in maata calaa firaashi, yacni yuusan gelinba, laakiin mar hadduu niyeysan yahay haddii muslimiin iyo gaalo isqabsato inuu waxa weeye dhanka muslimiinta ka safanayo, ruuxay sidaa waxa weeye isagu niyeysan Ilahi subxana wataala mansiladaasuu gaarsiinayaa. Marka xadiidkaasna intaasaan ka qaadana. Nabigu wixii man sa'ala Allaha, ruuxa Ilaahay weydiista, ashahaadata shahaado, bisidqin si dhaba u weydiista, ballaqahu Allahu, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa ruuxa manaasila ashuhadaa'i, dadka shuhadada booskoodii iyo makaankoodii ay ku lahaayeen filjannati wey. Wain maata, walow maata haba ku dhinta, calaa firaashihi, firaashkiisaba ha ku dhintay. Rawaahu Muslim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.